Cabdiqaadir Firdhiye, Firdhi waa firdhisay.
Dhan Ismaaciil dhan Maxamed Siyaad Barraa ku xoleeyey. Waan joogay anigu abaalaawe. Markii la dhahaa Jabuuti gacanta keeno, calanka geestaada qabo, nacaskiiow, kursigii Maxamed Siyaad Barre kuu diyaaraad ku fadhiisatay, markaasaad annaga nagu ilbaxday oo aad marba hubi soo dhibaysaa. Waar noo soo rar, noo soo rar, noo soo rar, waa ka wada furaynaa, noo soo rar caloolew.
Laascaanood madhaafiicdu markay ku socotay, waxaad ku hambaliyeynayseen oo aad ku wada aamusnaydeen culimada reer Hargeysoy. Waxaad ku aamusnaydeen in Laascaanood madhaafiicdaa lagu baabi'iyo, Dhulbahantena la tirtiro. Raggan waxaa ka soo horreeya raggii Ingiriis u babayn waayey oo diyaaradaha waxa weeye lagu duqeeyey oo haddana dhulkoodii ku xoraystay oo gaal iska xoreeyey baa halkan jooga.
Dulmi bay ku socdeen, dulmigii bayna ku jabeen. Maantana haddaad tidhahdaan dulmi kale aanu samaynayna, waad baaba'aysaan.
Doorow de haddii aa wax kala rabtiin, waa sheekada waa come on baby.
Kulan caawa isugu yimaadeen jaaliyadda SSC Khaatumo ayaa caawa ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda dalkani Kenya. Kulanka ayaa lagu bogaadiyey maamulka Khaatumo iyo ciidamadii guusha ka gaaray dagaalka ay la galeen maamulka Somaliland. Haddaba kulanka oo u badnaa bogaadin ayaa waxaa ka qayb galay madaxda jaaliyadda Khaatumo ee dalkani Kenya. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu halkan isugu nimi mahadcelin aan u mahadcelinayno Ilaahay marka koowaad, marka labaadna waxaanu isugu nimi hambalyo inaan u hambaliyeyno ciidamadayadii iyo raggayagii halkaa guusha noo soo hooyey. Waxaanu u nimi marka saddexaad inaanu dadka halkaa saqiir iyo kabiir kasoo qaylinaya aanu bal iyagana aan wax yar ka nidhaahno, qof walba wixii uu ka odhan karo. Horta marka u horeysa Ilaahay ayaa mahad iska leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Haddaan nahay reer SSC waan guulaysanay, dhulka iyagina waanu xoraysanay. Dad dhul kale ay leeyihiinna uma soconno, mana doonayno. Haddaanu doonaynana mar horaanu Caynaba iyo dhulka yagii aanu soo qabsan lahayn oo saacaddan joogi lahayn, laakiin waxaanu diidnay dulmi inaanu samayno annagoo nala dulmiyey, haddana waxaanu diidnay inaanu aarsanno. Runtii waxaan marka u horeysa yaan ka gudbinay, horta aan u hambalyaynayaa oo aan bogaadinayaa ciidamadayadii sharafta badnaa, geesiyaashayadii baan halkan hambalyo uga dirayaa xoog leh. Waxaan leeyahay wiilasheeda qaaliga ah ee lagu dhici waayey ee dalkooda xoraystay, waxaan leeyahay hambalyo, runtii hambalyo, waa hambalyo. Waan idinku faanaa, waana idinku faani doonaa. Allihiina kiin siiyey oo rag nooga kindhigay oo naga kiindhaliyey ayaa mahad iska leh. Wiilashaa geesiyaashaa ragga iga dhaliyey baan Ilaahay ugu mahad celinayaa. Guusha ay soo hooyeenna waan ku bogaadinayaa runtii. Waxaan leeyahay haddana heeganka heegan ahaada, wixii idinsoo doontana cashar lama ilaawaana u dhiga, waaba u dhigaysaan oo waa la ogyahay insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa madaxdayda sharafta leh. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, guulaysta, cadowgiina jaban. Waxa weeye madaxweynaha Cabdulqaadir Firdhiye, waxaan leeyahay hambaliyo madaxweyne, waynu guulaysanay, cidna xaqdarre kuma doonayno, guushiina waa inoo soo hooyatay insha Allah. Saynu doonaynayna waa inoo noqotay, wixiina soo doontana waynu iska celinaynaa, wax dambe oo ina soo dhexgelayaana ma jiraan insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan leeyahay garaadada sharafta leh ee xurmadda leh, waxaan halkaa u marinayaa iyagana hambalyo gaara. Waxaan leeyahay garaadadeeda sharafta leh, madaxaa noo saarantihiin, hambalyo, hambalyaan idin leenahay, cadowgiin jaban idinkana. Jamaahiirta gabdhaha halkaa jooga dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan maxaan ku idhahdaa halka kan aan ka dirayaa dadka halkaa kasoo qaylinaya ee laga fadhin laaya, saqiir iyo kabiir, ee aan caqliga ay isku qabtaana lahayn, ee waxgaradka waxgarad qabtana aan lahayn. Annagu waxaanu nahay dad isqabta oo iyadoo nala dulmiyey oo 8 bilood madhaafiicna laku garaacayay bay waxgaradka yagii haddana xakameeyeen ciidanka yagii, oo la yidhaahdeen innaga dulmigii laynagu sameeyey aarsan mayno bay yidhahdeen, aarsan mayno, laakiin maxaan ku idhahda wixiina soo doonta iska celinaa. Xuduuddaa lagu xakameeyey ciidankii waxgaradkaasaanu leenahay, Ilaahay siiyey garashada iyo iimaanka iyo Ilaahay ka cabsiga, kuwaasaanu leenahay. Waxa weeye xaqdarro ma doonayno. Haddaanu doonayno ubadkii joogay Oog iyo Caynaba baa la layn lahaa, cagta la marin lahaa maalintii, laakiin Ilaahay wuxuu naga dhaliyay dad waxgarada oo diin loo Ilaahay ka cabsanaya. 300 rag kor u dhaafay oo maxaabiisaa la hayaa. Waad arkayseen wixii laydiin la samaynayay, raggii Laascaanoo duqaynayay baa xariir loo goglayey, baa xariir loo goglayey.
Waxa weeye gobonnimada iyo sharafta iyo Ilaahay ka cabsiga iyo diinta aanu garanayno. Ilaahay baa idin halaagay, diin garan maysaan, iimaan ma lihidin. Kiina shiikha ah ee garhka weyn iyo ka waxgaradka idiin ah kulli waxaa isku raacdeen in Laascaanood la xasuuqo. Laascaanood madhaafiicdu markay ku socotay waxaad ku hambalyaynayseen oo aad ku wada aamusnaydeen culimmada reer Hargeysoy, waxaad ku aamusnaydeen in Laascaanood madhaafiicdaa lagu baabi'iyo, Dhulbahantena la tirtiro. Dhulbahanta dar tirtirmaya ma aha. Runtii waa dad Ilaahay leh, Ilaahayna garab taagan yahay. Markii Gacan Libaax ay adinku isku dhacdeen oo dulmigu isku kindiray ee ciidankiinii Gacan Libaax tegey, waa idinkii culimmadiinu isu soo wada taagay oo Gacan Libaax ka hadlayay oo lahaa dadka yaan la kala cabsi gelin, dadka yaan la cabsi gelin, waa idinka ku dhawaaqayay. Ilaahay u noqda, diin baa barateen culimmada reer Hargeysa. Dulmiga intaa soconayay na kuma idin waxayn, qasifkii halkaa ka dhacayna waad aragteen, waad aragteen, xag Ilaahay wax ka yimi buu ahaa. Dulmigaad samaynayseen aad isku raacdeen ayaa Ilaahay waajibkiisa idin siiyey. Muuse afkuu taagayee saa u taagayey, Ilaahay kibirkiisa wuu tusay. Wax badan baa la yidhi, Isaaqow orda guryihiinna aada, orda guryihiinna aada, war orda oo naga taga oo dhiiggiinna nagala taga. Laakiin waxaad moodeen in laydinka baqayo, in laydinka baqayo idinku u haysateen, laakiin idinkamaanaan baqayn ee waa idiin tudhayn. Waxaanu islahayn daris baad darisnimada dad Ilaahay garanayo islaama baanu. Waad garan weydeen, waajibkiinni baa idin helay. Ilaahay baa awooddiinni idin tusay. Markaasaa Ilaahay awoodda idin tusay baad weli garan la'dihiin, xaqiiqatan aad weli garan la'dihiin. Baanu salaamin. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa oo runtii uga mahadcelinayaa Kabtan Ayuub oo ka dhawaajiyey Laascaanood in la dhiso oo la qurxiyo, ay noqoto caasimadda ugu quruxda badan ee Harti. Aad baan ugu hambalyaynaya, hambalyaan leeyahay Kabtan Ayuub. Madaxaad noo saarantaan ku leenahay. Afar gabdhoodna waa kuu aroosi, mid waad haysataa, saddexda kalena waa lagugu dari doonaa.
Wuxuu yidhi adeerkay Samatar Baxnaan, xawliga durduradaan ka biqi xeeb inaan tago, waxaanu ka baqaynaa kulligay inaanu lugayno ilaa iyo Laascaanood iyo faranta oo aanu gaadhiba sugi weyno iyo diyaarad. Aad iyo aad baanu u faraxsannahay, niyaddaanu ka faraxsannahay, maskaxdaanu ka faraxsannahay. Maskaxdiina daasheenna daxalaysatay baa noo maydhantay afartii cisho. Hururuf, waxaanu nahay daray midhan, qof walba hurdadu meeshuu ku dhacay galabtaanu ka soo baraarugnay. Hanala yaabina haddaanu hambalyada la daahnay, farxad baanu la jiifnay. Dhiig islaama laguma farxo, laakiin wixii ku dhiba ee aad ka hadhsan weydo ee aan wuxuu nin maagay oon midho yaraan ugu malaynaynin oo aan macnaha u muuqan waayey quwadayda, dadnimadayda, waxaan ahaan jiray midna u muuqan waayey baanu tusnay. Xoogaa waanu yaro tusnay, in yar baanu tusnay. Hadday ku intaa ku qanci waayaan, soo soco, ciyaalkaabaa ku qaaday, soo soco siraade, waxaad doon sidaad doonto waad heli. Soo socdaanu leenahay. Habartii xamaalatulxadab oo saraawiil gashatayna waa arkayay, Abilahab habartiisii oo saraawiil gashatayna waa arkayay. Waxaa weeye mindi tii soo qaadan lahayd iyo tii baangad soo qaadan lahayd iyo tii isa soo qaawin lahayd. Abbaayo burcad meel kuu fadhiya kaama soo horreeya, waxaa kuu fadhiya dadkii barqo ku cunay dagaalkii 3da saacadood socday, dadkii sameeyey halkii bay joogaan, halkii bay joogaan, waana idin sugayaan. Soo socdaanu idin leenahay, soo socda. Hadduu wanaagga laydiin falay idin qancin waayey ee markay marayeen guumays isxakameeyeen ay yidhahdeen jooga halkaa, adigu maad garateene gun yeeshaash kale. Haddii ay ku qancin weyday, soo soco, soo soco. In yar baad ooydeeye, in badan baad ooyeysaa. Magacaagiina aan xoogaaga anigu kuu sii daayey. Isgaro horta nimaad tahay, meeshaad ka timi isgaro, taariikhdaadii dib u raac, reerka soo noo hadh noo hadhlaho loo taagla'yahow, soo noqo, dib isugu noqo. Haddaad xidaar leedihiin, haddaad waxgarad leedihiin, haddaad Alle ka cabsanaysaan, waxaasba ma dhaceenba, maba dhaceen. Ummad yahay bahal hadday noqon lahayd, rah noqon lahayd, rah waad noqon lahaydeen. Rahu 3da bilooda biyo abaar la joogo geed buu fushan yahay. Shuux yaro korkiisa markuu ku dhacana wuxuu dhaqaaqaa brra habrra buu u dhaqaaqaa. Ummadii hadaaqaysaa, soo soco, waraakaama soo horreeyo. Hadduu ku qancin waayey wixii garaadada iyo madaxweynaha iyo waxgaradku halkay isku xakameeyeen, hadday kuu muuqan weyday, waxaad ka hesho waxbaa naga siin eedo. Dhan Ismaaciil, dhan Ismaaciil, dhan inta raacsan, dhan Ismaaciil.
Maxamed Siyaad Barraa ku xoleeyey. Waan joogay anigu Abaalaawe. Markii la dhahaa Jabuuti gacanta keeno, caalanka geestaada qabo, nacaskiiow, kursigii Maxamed Siyaad Barre kuu diyaaraad ku fadhiisatay, markaasaad annaga nagu ilbaxday oo aad marba hubi soo dhibaysaa. Waar noo soo rar, noo soo rar, noo soo rar, waa ka wada furaynaa, noo soo rar caloolew. Adigana maxkamadda Heeg baanu kula tiigsanaynaa, maxkamadda Heeg baanu kula tiigsanaynaa, adiyo intaad dabada ku wadataba maxkamadda Heeg baanu kula tiigsanaynaa. Rabbina waanu ku kalsoonahay, rag naga kaa celiyana Ilaah waana siiyey. D52.
Shanta waa salaamaya, garaadada waan salaamaya, dhulkayga la qabtay oo la xoreeyey waan salaamaya. Hambalyo baan leeyahay, Sool iyo Salaagaya Caynay, hambalyo ragga yagow, hambalyo, guul iyo guri nabada, guul iyo guri nabada. Tahliyadaan idiin soo tiray Cabdiqaadir Firdhiye. Firdhi waad firdhisay, Firdhi waad firdhisay, Firdhi waad firdhisay, waa ku garab taaganahay, gacan baanu idinku siinay. Axmed Karaash halkaa ka soo orday Puntland oo halkaa tegey Yagoori markuu ku khudbaynayay, gacan baanu kuu taagnay. Juu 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 iyo guul, juu iyo hiil harti, juu baanu leenahay. Daaraad howl kor baanu leenahay, Soomaali oo dhan kor baanu leenahay. Kii noo cadawana Allaha naga qabto.
Hadda labaadna waxaa iskale garaadadeenna iyo madaxdeenna iyo guddideenna 45-ka ah baa iska leh. Mahadda saddexaad waxaa weeye jamaahiirta guusha guusha guusha.
Marka koowaad, dadka reer SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa, innagu waynu gobonnimo dagaalanay, marka haddana waynu gobonnimo hadlanaa. Kuma dayan doono, insha Allahu tacaala, cid kasta oo ka soo hadlaysa deegaamo ka baxsan SSC Khaatumo, waayo innagu markii xabaddu socotay oo haddii Alla kuu roon yahay dhiiggu socday oo aynu dagaalamanay oo magaaladana la duqaynayey baynu gobonnimo dagaalanay. Maanta oo aynu haddii Alla kuu roon yahay guulaysanay oo Ilaahay nasri iina siiyey, ma gobi ma goba gunnimo hadli doono, insha Allahu tacaala. Dhowr qodobka ugu horreeya waxaan rabaa markaan ka imaado mahadcelinta Ilaahay iyo intii ka qayb qaadatay halganka, inaan idhaahdo saddex qodob oo kokooban, oo ka ugu horreeya uu yahay maamulkeennan curdinka ah iyo cid allaale ciddii ka soo qayb qaadatay iyo muxuu ahay dhammaan jamaahiirta, kuwii shilin kaga qayb qaatay iyo kuwii dhiig kaga qayb qaatay iyo kuwii hadal kaga qayb qaatayba, inaan idhaahdo hadda xilligii dagaalka, insha Allahu tacaala, fayskii koowaad waynu soo gebagabaynay. Waxaa laynaga rabaa inaynu ka shaqayno amnigeenna iyo haddii Alla kuu roon yahay sidii dhulkeenna aynu una difaacan lahayn una horumarin lahayn, maadaama uu maanta xor yahay oo dhinac kasta laysaga gudbi karo. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxaan rabaa inaan idhaahdo, aan ku celiyo madaxdeenna la doortay ee hadda xilka haysa, oo maalintii halkan aynu ka hadlanay oo aynu muxuu ahay haddii Alla kuu roon yahay hambaliyeynaynay Master Firdhiye. Waxaan idhi kulle dad kalena way jiraan baan u malaynayaa, Firdhiye magacaasi waa kii SNMta firdhin lahaa. Waxaad makhraati ka tihiin maanta in Ilaahay aqbalay oo ay firdheen oo si rasmiya u firdheen. Waxaad og tihiin khudbad kastoo la jeediyey oo haddii Alla kuu roon yahay iyo gabay kastoo laga gabiyey iyo hees kastoo loo qaaday halgankeenna inay si dhaba ay run u noqotay oo Ilaahay ina waafajiyey.
Ilaahay baa maaragtay guusha ina siiyey oo waddankeennii maaragtay dhibaatadu ay ka socotay 8da bilood iyo 15kii sane ee ka horreeyey oo dadka maaragtay la xasuuqayey, Ilaahay baa inaga dulqaaday daalimiintii dulmiga waday. Marka koowaad Ilahay baynu ku mahadinaynaa, iyo marka labaadba Ilaahu adaa ku mahadsan. Marka labaad waxaan u ducaynaynaa intii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay uu bogsiiyo. Marka kale waxaan leenahay dadkaas deriska aynu nahay oo maamulkaas Muuse Biixi, maanta deegaankiinnii baad joogtaan, deegaan badanoo weli inaga dhexeeyo aan wada joognana wuu jiraa. Waxaan leeyahay 8daa bilood dad baa la xasuuqayey, maataa la laynayey, dad baa la laynayey, lama barooranayn, sababtoo ah dadkaa dhintay oo dulmiga lagu dilay waxaanu aaminsanayn inay shahiideen, Ilaahayna uu jannada ka waraabinaya, intii noolla ay sharaf ku noolaan doonto. 8daa bilood waa laydin abhiyey, waxaa laydin lahaa wiilashiina la baxa, waddadaa laydin furay, waa diideen. Wiilashii meesha joogay ma ahayn meel lagu qaybinayo maaragtay caawimo iyo bariis lagu qaybinayo, waa meel colaadeed bay ahayd, colaad baa usoo dirteen. Marka wiilashiina haddaa ka naxaysaan, maalintii horaad ceshan lahaydeen ama intay noolaayeen baa la bixi lahaydeen 8daa bilood. Marka waxaan leenahay idinkaa dulmi soo qaaday, Ilaahay baana idin jebiyey. Dulmigana daalimkana wuu jabayaa, dulmigana wuu baaba'ayaa. Guryihiinni baad joogtaan, dadkaa barooranaya oo qaylinaya, Ilaahay ka cabsada, guryihiinna jooga. Markii horena idinkaa laydinka kari waaya wiilashiinna ceshada, sababtoo wiilashiinnu xaqdarra aad usoo dirteen, dulmi bay ku socdeen, dulmigii bayna ku jabeen. Maantana haddaad tidhahdaan dulmi kale aanu samaynayna, waad baaba'aysaan. Burco nabad baa ku joogtaan, Hargeysa nabad baa ku joogtaan. Waxaan leeyahay nabaddiinna ilaashada oo guryihiinna jooga, oo Ilaahay haddaad ka baqaysaan oo dad muslimiina tihiin, annagu cidna weerar kuma nihine, hana soo weerarina. Dadku ehel bay yihiin, way isdhaleen, darisnimaa inaga dhexaysa, islaamnimaa inaga dhexaysa, abtinimaa inaga dhexaysa. Waxa fiican inuu caqligu shaqeeyo. Waxaan leeyahay maamulkaas Somaliland oo mucaarad iyo muxaafidba leh oo soo tafaxaydanaya oo maanta soo hanjabaya, war hanjabaadaas iyo dulmigaas waa kaad 8 bilood wadeen. 8-daa bilood waxbaanu soo fasaxanaa waa lahaydeen, wax kastana meesha waad keenteen, maantana guuldarraa meesha kala tagteen. Waxaa ogtihiin qoomku hadduu dulmi sameeyo Ilaahay inuu halaago. Reer Caad Ilaahay baa halaagay, reer Thamuudna Ilaahay baa halaagay. Cid kastoo dulmi samayso oo tidhaahdo man ashaddu minaa quwa, yaa naga awood badan, Ilaahay baa halaagaya. Haddana waxaan leenahay inta idiin hadhay yuu Ilaahay idinka baabiine, inta idiin hadhay xejista, wixii kale wada hadal ha lagu dhammeeyo, darisnimaha lagu dhammeeyo, islaamnimaha lagu dhammeeyo, wiil dambe yuu iskaga keen dhimanin. Odayaasha mucaaradka ah iyo odayaasha muxaafidka ah oo maanta 90 jirada ah oo colaadda horinaya, waxaan leeyahay maalintii Gacan Libaax ay xoogaa kooxi gashay oo dhib yar geysatay, maalintaasaa wadaaddo badan Hargeysiya Burco ka qayliyeen oo dhaheen dhiigga islaamku ma bannaana, ehelka ha la heshiisiyo. War 8 biloodii ka badan baa dhiig daadinayseen. Marka culimmada Hargeysiya Burco waxaan leeyahay dadkaa wax magaratada ah oo colaadda ku baaqaya oo caqli iyo sharci toon aan ku socon, war gacmaha qabta, oo haddaydaan dulmiga wax kale ku samayn kareen carabkiinna iyo xaqa maaragtay ku dooriya, xaqa maaragtay ku suuliya oo baadilka suuliya. Nabigeena alayhi salatu slam wuxuu man ra'aa minkum munkaran falyughayirhu biyadih, qofkii munkar iyo xumaato arka gacantiisa waxa kaga qabto, fain lam yastadic fa bilisaanihi, hadduuna awoodin gacan carabkiisa maaragtay ha ku suuliyo, hadduuna carabka awoodin qalbiga ha ka naco, meesha dulmiga lagu haya in ha iskaga tago. Marka waxaan leenahay dadka culimada ah iyo waxgaradka reer Somaliland, dadka wax magaratada ka qabta meesha. Muuse Biixi inta dambe yuu idinka halaagin, Faysal Cali Waraabe yuu halaagin dadka, Cabdiraxmaan Ciro yuu halaagin. Haddaad dad muslimiina tihiin oo aynu ehel nahay oo muslim nahay oo Soomaali nahay, waxaan leenahay dadka culimada Hargeysiya Burco wax magaratada ceshada.
Muddo dheer loo haminayey ama la doonayay inay noo hirgasho, Cabdulqaadir Firdhiye, Ilaahay ha guuleeyo isaga iyo tiimkiisaba. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa tiimka, amiin, ciidanka reer Khaatumo iyo ciidanka Hiil Harti oo sameeyey guul dadka deegaanku aad muddo dheer ugu baahnaayeen. Iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin, tolkii jira ahaada, Ilaahayna ha idin ilaaliyo. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay awalba deegaanka Khaatumo dulmi baa lagu joogay. Reer Khaatumo dulmigii waa iska kiciyeen, gobonnimona waa sameeyeen oo markay deegaankoodii nadiifiyeen ma sii xadgudbin deriskooda iyo dadka la nool, midna dhib uma geysan. Taa waan sii bogaadinayaa, sidaanu kusii wadaan leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa qolada reer Somaliland. Kolley anigu waxaan aaminsanahay dhibtan dhacday iyagaa isu geystay oo weliba Muusa geystay. Muuse waxaan aaminsanahay inay tahay jabkan maanta ku dhacay mid Muuse ka yimi, ma aha mid ka yimi ciidankooda iyo meel kale toona. Waayo nin ciidan yaqaana oo askariya oo wax walba garanaya oo haddana fashilka intaa leeg ciidankiisa u horseeday, u malayn maayo inay tahay wax kale. Marka waxba yuu dadka deegaanka iyo dadkaas wada degan isku gubine, reer Somalilandow iska qabta Muuse oo iskala hadla oo maanta caqli kale dhaama Muuse meesha keensada.
Ilaahay baa mahad iska leh, 1001 jeerba Ilaahay baa mahad iska leh na gaarsiiyey Laascaanood oo xor ah, na gaarsiiyey guusha aan maanta ku taamayno, na siiyey jamaahiirta dhagaxa intay bilaabeen xabadda kaga saaray. Allahaasaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa waxgaradkeenna, rag iyo dumar, culamaa udiinka, garaadada, guddiga 45-ta, madaxweynaheena Cabdulqaadir Firdhiye. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, guul waynu haysanaa, waynu gaarnay. Waxaa loo baahan yahay inaan guushaas xajinno.
Oo aan adkayno dowladnimadeenna, adkayno dadnimadeenna, adkayno baan maxaa la dhahaa aan rajaynaynaa. Waxaana leeyahay jamaahiirta rag iyo dumar, hambalyo, hambalyo. Idinkaa igu weyn aniga, 100% hambalyo.
Si kastaba haatee, kulankan ayaa daba taagan kulamo ka dhacay qaybo kala duwan ee caalamka, islamarkaana lagu bogaadiyey guushii jamaahiirtu ay ka gaareen dagaalka ay la galeen maamulka Somaliland. Cabdinaasir Ibraahim Axmed, warbaahinta Daljir, Nairobi.